Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay walaalayaal Soomaaliyey. Saacaddan Minneapolis waa laga niikinayaa, waana la tumanayaa. This minute, this moment, ciyaalkii iyo carruurtii iyo islaamihii. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Dad dhan, ummad dhan oo muslim ah oo maaragtay, ilaa iyo goorma niikinaynaa Soomaaliya? Ilaa iyo goorma ayaan niikinaynaa? Waxaan weydiinayaa culimmadii taageertay Ilhaan, odayaashii taageeray Ilhaan, dhallinyaradii taageertay Ilhaan, ma waxa ujeeddadu ma waxay ahayd yacni niikada saacadda tan lagu jiro hadda, this minute, tumasha ka dhacaysa hoolkii lagu iclaamiyey inay golaha wakiilada ay ku guulaysatay Ikraam Ilhaam, I mean Ilhaan? Yani kaftan haddaan ka tago, nin Maxamuud la yidhaahdo ayaa la tartamayay, nin adeerkeedu wey, nin adeerkeedu haddii Ilahay kudmaayo. Kaftan iyo gelimayo beesha iyo haddii Ilahay kudmaayo inay beeshu ka xarifsan tahay dadka iyo waxaas iyo Soomaaliya iyo howlaheeda geli maayo. Waxaa ii taalla, war waxaa noo yaal hawayaan. War Ilaahay baan idinku dhaarshaya, Minneapolis waxa u badan waa carruurtiina, waa qaraabada Ilhaan baa u badan. Ilhaanay, ma waxaad raalli ku tahay dadkaagii inay caawa saas dembi, waxaasoo dembi socda adiga ay kugu socdaan? Waad i dhegaysanaysaa kolba, waad ku jirtaa haddii Ilahay ku daawanaysaa ama saaxiibadaabaa daawanaya. Waxaa dembi hoolkaas ka dhacaya caawa adiga yaa madaxaaga soo kuma socdaan? Aawa culimmadii Minneapolis? Aawe oo nalahaa Ilhaan hala doorto? Aawaye, aawaye culimmadii nalahayd Ilhaan aan dooranno oo meel walba aayadaha Qur-aanka ku furfurahayay? Yaa aawaya? War hoolka niikadu ka dhacayso, Allah baan idinku dhaarshay, carruurta yararka ee saqiirka iyo gabdhaha beesha u dhalatay, beesha, war joojiyo saacaddan xira, Ilaahay baan ku dhaarshay. War xataa gabadhu si sharaf leh u khudbaysay. Anigu doorasho iyo waxa kan iyo gamekan iyo waxa kan waa aqaana, hadda kamana sheekeynaya, laakiin alxamdu lilaahi bay tiri. Walow gabadhaasu muxajabad ay ahaan jirtay, walaasheed muxajabad ahaan jirtay, gabdhaha Qur-aanka ku luqeeyo xifdiye ay ahaan jirtay, walaasheed muxajabad ahaan jirtay, xoogaa caawa qoortan u banaysa. Hadda ka horna anigu aan bahal yaro karoosoo loo xiray aan ka nahiyo, aan walaalay waxaan iska fur haddii Ilaahay kudmahayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." War waxaan arkaynay mid inkaar qaba oo maalin dhowito yacni leh, haddii Ilahay kudmahayo, Amxaarada walaalahayo, Tigreega, dalkeenna Etoobiya walaalaheen yaan la habaarin, yaan haddii Ilahay kudmahayo laga soo hadal qaadin, yaan ju loo dhihin walaalaheen Etoobiya. Waa ka hadli doonaa arrintaas oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Daalimka ma la habaari karaa? Gaalka muxaaribka ah oo dalkaagii gumaysanahaya, walaashaa kufsanaya, hooyadaa kufsanaya, wiilashaada gawrici kara, weerar kugu ah, ma la habaari karaa? Waa ka hadli doonaa haddii Ilahay ku idmahayo. Jacaylka gaalka loo haya, naxariista loo muujiyo muxaaribka oo kula dirirhaya, siiradii nabigeenna iyo kutubta Qur-aanka iyo sunnada lagu kala baxaa, halkaasaynu uga hadli doonaa. Naasir Cadceedow, insha Allahu tacaala sug haddii Ilahay ku idmahayo. Wax badan baad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku been abuuratay, ma garatay? Oo been cad Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa aad ku been abuuratay, oo aan kuu dignay oo aan kaa xishoonnay, oo yacni dhaalim oo dhan uu kugu taageero oo aad xishoon weyday. Ilaahayna uu leeyahay: "Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadib." Ilaahay ninka ku been abuurta nin ka daalimsan oo ka benlowsan oo ka khaa'insan ma jiro. Waa kaa hadli doonaa insha Allahu tacala. Igana sug ayadoo dhammaystiran oo si cilmiyan ah ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala aan u qanci doono. Maxaara in la habaari karo, Tigreenya in la habaari karo, intana dulminaysa oo awowyaalkaya dishay, Jabhadii nagu soo aasaastay, yani dalkanagii, dowladdanadii burburisay, Soomaaliya qabqablo u keentay, hubaysay, naqixisay, badaha nagu aruurisay, nalaysay. Haddii Ilaahay ku idmahayo, ilaa iyo hadda duulaan ku dalkanagiyo ku jirta, bal ay waajib noqonayso oo culimmadu ay dhaheen, sida maalanba ay leeyihiin, marka dalka lagu soo duulo oo la qabsado, sida caawa squareka ay nooga haysa Etoobiya iyo Kenya, waxaa waajibku ku noqonaya ummadda o dhan ba ku noqon, xataa haweenka haddii Ilahay ku idmaya inay qoryaha qaataan weeye. Ma garat? Waxaa weeye sababta aad Etoobiya ah aad u tiri, maxaa aabbahabaa dabaqoodhi ahaan jiray, adiguna dabaqoodhi baad. Xasan Sheekh Maxamed markuu Kenyaatiga baktigiisa u sujuudayne, waxaa tiri madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweyne. Waa nin bakti hadda u sujuudahayo oo maaragtay istikfaar iyo tacsi yani ka dul ooyanaya bakti sujuud cad haddii Ilahay ku idmahayo. Waa ka hadli doonaa waxaasoo idil Ilaahay idinkiis, laakiin waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Minneapolis, magaalada Minneapolis, Soomaaliyey, culmo iyo caamo aad maraysaa. Xabsiyada meeqa kun baa ku jirta? Ma 1000 qof, ma 2000, ma 3000, ma 4000, ma 5000 oo haddii Ilahay ku idmahayo? Ilhaan iyo wadaadadiinaan doortay, wadaadada doortay oo beesha ah oo doortay, war wiilashaan beesha iyo gabdhahan beesha ee alcohol dariiqyada ku cabaya, rehabilitation centers inaad samaysato samaystaan diyaar mootihi? Rehabilitation centers, meel diintana lagu baro oo dhaqankeena lagu baro oo Ilaahay diintiisa lagu baro oo tawxiidka lagu baro oo laa ilaha illahu lagu baro oo alcoholada iyo qurunkan ay uga fuqaan, war ma furi kartaan? Beeshoo dhan intay isu tagto. Ila waxa u badan waa gabdhaheenna iyo wiilasheenna wax daadsan dariiqyada. Waxaan idin weydiinayaa, Ilhaan, yani siyaasadda dalkan anigu hadda ma doonay inaan ka hadlo pointiga, ma doonay inaan kusii dheeraado, lakin waxaan idin leeyahay horta munkarka saacadda tan hoolka lagu nikanaya, this moment, this time, I'm kind of requested from you, stop inaad xirtaan, because of Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku ammaanay inaad tihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayrka badan baa tihiin Soomaaliya oo Muslim baa tihiin, Muslim oo dhan baa ugu khayrka badan. Waxaadna ku tihiin ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaad isfartaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantana waad rabtaan. Safar baan ahaa, hoteelkan yarka baan ku soo degay. Saa markaan usoo degay waxaan arkay niika shag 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 beeshiri adeerkay oo dhan oo niikinaysa oo hal uusan ka maqlayn. Gabadhu Ilaahay bay u mahadnaqday, aabaheed bay u yeertay, aabaheed bay u mahadnaqday, ninkeeday u mahadnaqday, carruurteeday u mahadnaqday, adeera iyo eedooyina waa leeyahay. Thank you, adeera iyo eedooyin. I have big family, uncles and aunts, intaba waa leeyahay bay tiri. Aad bay beesha u mahadsanta. Marka beesha ree adeerkaya Canada wakiilaad ku leedihin haddii laa gudbahayo. Anigu waa idiin sheegay, haddaan hadda idinla kaftamo idin dhaho madax madow iyo Majeerteen baa siman, haddaan idin dhaho Majeerteen dadka ka caqli badan, haddaan idin dhaho kiisa wadaadkaa ka caqli badan dadka, kiisa siyaasigaa ka caqli badan dadka, kiisa gaalkaa dadka ka caqli badan oo gaalada kale oo Soomaalida ka caqli badan, haddaan idin dhaho kiisa Al-Shabaabkaa ka caqli badan dadka kale, waad igu qoslaysaan, waad ila yaabaysaan. Ree adeerkay weeyo Majeerteen, waana jeclahay, laakiin ree adeerkay waxaan ka codsanayaa bal niikada iyo xafladahan ciidda ka batay oo saqiirka iyo haweenka lagu niikanayo, ilma adaryaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Muslim baa tihiine, bal carruurta dhaqan xumaha barinina, bal gabdhaha yararka oo saqiirka xijaabka ha ka tuurinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuraasta adduunka oo dhan qaata. Anaa hadda aaminsan madax madow iyo Majeerteen baa aaminsan yaa siman, anaa aaminsan. Xataa gaalada Maraykanka wataas, Maraykan oo dhan waa Majeerteen, anaa aaminsan. Ilmaadarayaalow oo ilmaadarayaalow, niikada socota oo gabdhaha cidda oo u badan lagu niikanayo iyo gabdhaha Soomaaliyeed saqiirka minidka lagu niikanayo, Allah baan idinku dhaarshan, nacaladyasa idinku dhicine xira. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ilaahay naclad buu ku riday Bani Israa'iil. Yaa qaar ba hadday dhihi doon ninkan waa argagixiso, hala soo qabto right now, hala soo qabto, jeelka hala dhigo. Sababta aayad buu akhriyey, aayadduna waxay leedahay لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. War waxaa wadaada maacyaal suuqa oo Muslimka Ilaahay gaalada xasuuqaysa oo muxaaribiinta ahoo abkaya isa ka dhameeyey oo duulaanka ah Oo Soomaaliya 30-ka sano nabadda u diiday, oo na qabsanaya hadda badaha naga kusii jeeda, oo Kismaayo haysta, oo Geda haysta, oo haysta Baay iyo Bakool, oo haysta haddii Marka haysta iyo Baraawo, oo Xamar haysta, madaxtooye fadhiya, oo meel walba jooga. Oryaa gaalada haysata haddii Ilaahay ku idmaayo nimanka ka naxaya yaa ina ilayna waa kaas xasuuqayo TV-yada Etoobiya iyo Amxaaradii ay caawa ammaanayso, Tigreyga ammaanayaanoo Soomaali inta u geeyay Amxaaradii iyo Tigreyga iyo Oromadii hufta dhigay. واحد يسألني عبد المنان القسوري: يا أخوي لماذا تركت زوجتك يا في الأردن؟ إيش تقصد يا أخوي؟ يعني halkan carab wuxuu leeyahay xaaskaagi maxaad Urdun ugaga soo tagtay? يا أخوي إيش فيك يعني تركت إيه يعني؟ إيش ما المانع يعني؟ أنا راجع إن شاء الله يعني. Carab baaba igu waashay, wuxuu leeyahay salaad jimcada gabdhaha uga soo tagta ku leeyahay. War waa soo noqon hayaa bal أنا راجع راجع يا عمو خلاص. Carab ba ku leeyahay gabdhaha Soomaalida wax ka fiican ma laha. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaal, niikada joojiye. Ilaahay baan idinku dhaarsha, niikada joojiye bas. Horta niikada joojiye, bal wax kale oo dhan kuraasta qaata. Ree adeerkii kuraasta la sii salaam baan u taagay. Madaxweynaha Soomaaliya ragga u sharaxan anaa kamida ugana degay. Ree adeerkii ninaan ogola nin beesha ah inuu ku fadhiisto Maraykan hadda doorashada hadda booska Obama nin Majarteena inuu bedelo yaan raalli ku ah. Laakiin ilmaaryaalo diintiina maara diintana ilmaaryaal horseed ka noqdo. Ilmaaryaal gabdhaha noo asturo. Ilmaaryaal fisqa noo horseedinin. Ilmaaryaal magaalada Minneapolis waa saldhigga Soomaaliya, balaayaad noo horseedeen. Ilmaaryaal khayrka noo horseeda. Ilmaaryaal wanaagga noo horseeda. Ilmaha riyaal alla kacabsiga noo horseeda. Ilmaha riyaal xishoodka noo horseeda. Ilmaha riyaal xijaabka noo horseeda. Ilmaha riyaalo Majarteeno, Ilaahay baan idinku dhashay, landheera tihiini, laydinma gaaro, gaal iyo muslimba waa idinkaa shaatay. Caawa idin habartay 44 sano haysatay daaqada luqluqa ku xiray. Ilmaha riyaalow gacantan idin taagay. Ilmaha riyaalow, Rabbi baan idinku dhaarshay, ninkada kaliya naga daayay. Ilmaha riyaalow, wallaahi bilaahi tallaahi soo idin malihi aniga inaana been idiin sheegayn. Caawa kursiga Soomaaliya haddii ay xalaal tahay nin igaari lahaa ama iiga dhow inuusan jirin, saasay tahay Ma Jirteen inaan uga tanaasulo yaan diyaar u ah. Aniguna aan macallin dugsi Qur'aan aliif baa taa thaa jiim xaa khaa daal daal raa zayn ama zaay siin shiim saad daa aan dhigo baa diyaar u ahay, oo halkaa Qur-aanka carruurta Majarteena diinta u dhigo, ayaguna kuraasta ay ku dubleeyaan. Laakiin niikada bas, ilmaadayaalow, ilmaadayaalow, Ilahay baan ku dhaarshay, niikada keliya naga daaye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hoolka xira saacaddan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, saacaddan waa dhacaysaa, rag iyo ramtiya xira. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo dhaqankan dhaqan xumada ah oo foolxumada ah. War gaaladu saan uma niikiso. War nin waxaa la arkaya haddii la kudu habar xildhibaanada la arkaya qisa magaalada dhan niikinaysa. War Bush haddii hadda uu igo magaalatan soo galo, aan caawa joogo, yaa caawa gobol kale aan joogo, Michigan baan idinkala hadlaya, waa Dearborn baan kala hadlaya. Haddii uu yimaado Bush, ya naclad baa lagala daalaya. Clinton hadduu yimaado, sida dadka caadi oo kale buu airportka soo degay, caadi u soconaya. War durbaanka la tumaya xaggee la keena? Makacaan 21-ka Octobar baa laa keena. Horta hore nin xun inta la arko, xildhibaan, wasiir, xaflad aan dhammaanayn oo niika ay mid walba daba taalaya hees. War ilmaadarayaalow, war ma weyna Ilaahay ka baqayn? War waxaa kan Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam noo sheegay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamuhu ma dhacayso ilaa qabaa'il ummadayda ah, qabaa'il ummadayda ah ay gaalada haleelaan. Culimmadu waxay ku fasireen ilaa qabaa'ilkaasi ay gaaloobaan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa ay maxay qabaa'ilkaasi maxay walaalayaal ay gaalada dhex degaan. Gaalo waa dhex degnay, bar in badan oo inaga mid ahna waa gaaloobeen walaalayaal. Intaas gaalada ahina walaalayaal gaalnimay noogu yeeraysaa. Mar doorashaa la galahayaa, mar haddii la kudmay wasiir baa lasoo dhaweynhayaa. War ina ilaygan mujrimka ah rag baa calanka Etoobiya, Soomaalida Minneapolis oo dhan waxaa laga dhigaa Etoobiya inay tahay Soomaaliya, Etoobiya laga dhigaa. Bal waxaa yaab kale haddii la kudmay calanka Etoobiya Soomaalida soo ruxaysa. War gaaladii waa soo haleelnay, war gaaladii baan dhex joognaa.
War meel walba oo caalamkaa, Soomaaliyay, Soomaaliya, waad arkayseen maantay ninka khaa'inul waddanka ah ee booliska Soomaaliya haysta. Soomaaliyay, mar kale aan rabe inaan ka hadlee, oo niiko meel walba ku niikinahayo, meeshuu tagaba ninka ku niikinahayo. War waxaa kan miyaa ciidan booliis? War waa niiko, waa xafladda qalinjabintaa la yidhi. Ogow, yaa macallimiin oo tababaray? Booliska Etoobiya. Etoobiya noo tababaraysa booliska. Khamray ka dharjinaysaa naagihii iyo nimankiiba, markaas isku niikinayaan shag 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 shag. Waa booliiski, waa raggii la rabay nabadda inay ilaaliyaan. Idan wiilkii sharafta lahaa ee Qur-aanka xifdisanaa waxaa la yidhi waa argixis, waa la tooganaya. Gabadhii xijaabnayd waa la yasay, waa la xaqiray, dhulkaa lagu jiiday. Markaasaa gabar kal fiiri hadda gabadhan Ilhaan fiiri, sanad ka hor, 2 sano ka hor gabadhaasi say xijaabnayd fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hawshi waas xijaabkeedu say buu ahaa. Walaasheed fiiriya, walaasheed Sahra, Qur-aanka say ugu luqaynaysay iyo diinta u raacanaysay iyo kutubta u raacanaysay. War fiiriya, waryaa, qoys ahludiin ay ahayd. Ma laga yaabay berita dabagaab ayadoo qabtay, Ilhaan dabagaab ayadoo qabtay inaan aragno? Ma dhici kartaa? Mise say caawa alxamdulilahi ulahayd inta qoorteedana soo qoriso, xijaab soo xirato, bay ku faani doontaa xijaabkeeda oo diinteeda ku faani doontaa oo dhaqankeeda ku faani doontaa, ummaddeedana u khidmay doontaayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wanaagga Islaamka iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo soo bandhigi doontaa. Ummaddan Soomaaliyeedoo habowsanne ay khayr iyo wanaag iyo sharaf, midnimadooda iyo sukeenkooda iyo walaalnimadooda iyo ka shaqayn doontaa. Hooyooyinkan iyo odayaashan ku dhiban meelahana wax u qaban doontaa oo la dadaali doontaa, oo Soomaalida tan yani meesha ku indhala oo qaybsan oo qabiil qabiilka ay walaalnimadooda ka shaqayn doontaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxaan idinka codsanaya oo culummada Minneapolis ka codsanaya, Soomaaliya meesha laga gubay haddaan idin dhawo magaalada Minneapolis ka warrama. Soomaaliya, waryaa, waxaan joogay magaalada Minneapolis oo dagaal Kismaayo ka dhacay, $1.5 million laga aruuriyey one week, hal isbuuc laga aruuriyey 1.5, 1,500,000 oo dollar. Waxaa yaa lagu leynayay lacagtaas? Yaa loo Minneapolis yaad u aruuriseen lacagtaas? Dadka aruuriyeyow, yaad u aruuriseen? Yaa lagu leynayay? Ma maxaalaa lagu xoroynayay? Maya, Soomaaliya lagu leynayay. Soomaalina dagaalkiisu ma dhamaada, gabaraa wada xukuma. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow, waxaan aan ka gudubno. Wargaalada waxa fiican aan ka baranno. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeedow, aan ka baranno caafimaadka, aan ka baranno injineernimada, aan ka baranno haddii la kudo mathka iyo sayniska, aan ka baranno luqadaha, aan ka baranno haddii la kudo environment iyo maaragta haddii la kudo faa'iida ay leedahay, si aan dalkeena iyo dadkeena aan u tarno. Aynu ka baranno haddii la ku idmaayo. Waryaa, iyagaa naga bartay oo diinta Islaamka ku faanaya maanta. War wiiggii hore waxaan joogay State of Chicago, magaalada caasimadda u ah, yaa magaalada Lincoln la yidhahdo. Waa magaaladii Lincoln, madaxweynihii father, the second father of America. War librarygiisaan galay. Qadarin dad ay siiyaan baa jira oo sharcigan Maraykanka dadkii meelahay ka soo qaateen dad qadarin ay siiyaan. War kow yay qadarinta siiyaan? Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. War Amerikadan aan joogno dadkii Muslimiinta ahaa ayaa uga soo horreeyey nimankan Irishka ah. Muslimiinta Spain baa lagu jabiyey, way soo qaxeen, dhulkan bay yimaadeen. Indianiska aad maqlayaan muslimiin bay ahaayeen halkan jooga oo nimankii Spain ka soo qaxay ahaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, siyaasiyiinta iyo atoorayaasha iyo culamo kusheegga, andhaho culummada Soomaaliyeed ee Minneapolis saldhigeedu yahay, ee Columbus saldhigeedu yahay, ee Yurub saldhigeedu yahay, war Ilaahay ka baqa. War ummadeenna wanaag aan u horseedno, dal iyo dibadba ummadeenna wanaag aan u horseedno. Walaalayaalow, walaalayaalow, dabcan Naasir Cadceed iyo khiyaanadiisa iyo dulmiga uu ku hayo diinta Islaamka iyo kadbiga iyo dajliga iyo minguurinta, mawduucaas oo si sharaf leh oo akhyaaraysan oo walaalnimo ah oo nasiixo ah oo xaqcaddayn ah, Etoobiya burburkeeda, Etoobiya halaageeda, Etoobiya haddii lama habaari karo, Etoobiya waa ka hadli doonaa innagoo keenayna.
Adila sharciya, qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba. Hadalka Ilahay, gaala la habaari karo, gaalka malcuunka ah ee daalimka ah ee mujrimka ah ee nolol iskugu diiday sida Etoobiya iyo Kenya, oo dalkaagii boobahaya, oo baddaadii boobahaya, oo gabdhahaagii kufsanaya, oo ku gowracaya, oo ku qaxinaya, oo ku qaybinaya, oo qarannimo iyo dowladnimo kuu diiday, in la habaari karo. Adila sharciya insha Allahu waa ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Ilaahay rasuulkiisana inaan lagu baaboon waa ka hadli doonaa. Laakiin walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, niikada baan ka hadlaynaa caawa saacaddan socota. Maxaan u sacyinaynay masaqiirkeena yararka ah? Waxaan uga tagayn, waxaan la yaabanayo nin sigaar cabaya oo le aabba sigaarka ha cabi wiilkiisa kule. Waxaan la yaabanaa hooyo saa xaflad aadaysa habeen barkii, odagana carruurta uga tagaysa oo aadaysa xaflad aroos oo soo niikinaysa oo barida ruuxaysa oo luqunteedii madaxeedii bannaan yahay, oo gabadhee wiilkeeda iyo gabadheeda yartaa kule: "Hooyo, boyfriend iska ilaali, hooyo macane, hooyo macane, clubyada ha aadi, hooyo, ha niikinin." Odaa walaalay niikinahaya oo 50 jirka ah, cajaayib, 50 jir Daarood, islaan Daarood 50 jir oo niikinaysa. Acuudu billaahi min ilaahu tahay iga horkeen rabbiyo xishoo darana sida gabadheeda aheedhe: "Hooyo, ha niikinin, hooyo, ha niikinin." Oo adaaba walaalay niikinahaya oo inta cajalad lagaa duubo meel walba lagaa shidahaya oo YouTube-ka aad ku jirtaa adigoo niikinahaya oo barida ruxaya. Hee waaya, gabadhaadii maxaad ka sugaysaa marka? "Hooyo, caadi weeye, hooyaday baa bariday ruuxdaa, hooyaday waa niikisaa, hooyaday waa iswalaaqdaa, iyadaba waa iswalaaqdaa hooyaday." Islaan Daarooda 50 jire, "Hooyaday waa iswalaaqdaa." Hadda hooyada hadda iswalaaqdaa, gabadhii maxaa ka sugaysaa marka? Maxaad ka sugaysaa marka gabadhaa? Waa yahay boyfriend, girlfriend, it's okay to have a boyfriend. Mama, it's okay. I'm going to the bar. Mama, I'm going to the strip club. Mama, I'm going to the night club. Mama, I'm going to the casino. Mama, I'm playing gambling. Mama, the lottery. Mama, mama, mama. Laga baray, laga baday, habartii baa dabada ruxday gabadhooda, madaxa iyo luqunta iyo meel walbay ruxaysaa. Waxaa arkay gabadha Columbus noogu timid, gabar waxay wadataa wiil Americano intaash isagoo dhan ba ah. Walaalay, maxaa dhahay? Maya, walaalay kufsaday, nin baa ay kufsaday haddii ilahay gud maayo Afrikaana. Waa yahay walaalay, Maraykan baa la joogaayo. Ninkii waa maya, waa joogaayo, gabadhiisa soo boqdaayo haddii ilahay gud maayo. Hadda walaalay, waa yahay, ninka kan dowladda maxay u xiri weyda? Maya, in la xiro marka waa gabadhayda aabaheedo haddii ilahay gud maayo. Waaya, aska xirin, dayso, ha kuu joogo. Waxaa ka waaj, waxaa mas-uul ka ah hooyooyinka. Reer hebel baan nahay. War gabadha yararka African American baa wata. War ilmaheenna aan badbaadsanno oo saqiirkeenna badbaadsanno, carruurteenna badbaadsanno oo dumarkeenna. War xishoodka, war fanaaniin baa lagu leeyahay, fanaaniin baa lagu leeyahay. Waxaan la yaabay culamo ku sheega Puntland, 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 Puntland. Waxay u diideen maalin dhaweyto gabar baa waxay tiri: "Show baan ku dhiganhayaa magaalada reer adeerkay caasimadooda." Culamo ku sheegaas habeenkii waa la tumanahayay, xafladdii lagu tumanahayeyna way fadhiyeen, waa fadhiyeen. Gabadha waa ka tuntay, habalo badan baa garaacay, waa la isku rigi rableeyey odayaasha iyo duqoyda iyo. Horta wax yar baan idin fahansiinayaa. Minneapolis, Columbus, Farmaajo iyo beelaha Mareexaan baa saqiirka 9 jirka soo saaray, 9 jirkiis bay soo saareen. 12-kii habeenimo markay ahayd baa xoogaa odayaashii inta hurdoodan islaamihii bay iska tageen. Oo hadda islaam dadka odayaashii waa tageen, laakiin yaa isku haray? Saqiirkii iyo dhalinyaradii teenagerska isku haray. Caawo dhan rig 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 rig. Beeshii adeerkay ahayd gaar ahaan rig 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 rig. Waxaa gariirhayaa, waxaa dhulkaa gariirhaya, dhulkaa gariirhaya. Waxaa la yidhi: "Adeer macaane, Farmaajo waa tagay, dadkii waa tageen, odayaashii waa tageen, marka bal dhalinyarada xoogaa baashaalaysa." Baashaalka waxaa laga keenay jinni. Horta magaalada Muqdisho cidda reer adeerkaya ha'da ka bilaabata, ha'da ka bilaabata yaa baashaal noo keentay. Sheegi mahayo anugu cidda reer adeerkaya.
Xamar baa baashaal. War haya, ii warrama, ii baashaal. War seelaya, maxaa wa jira caawa? Baashaal baa socda. Haye, waxaan arkaaye wadaadka ina Idriis, saaxiibkayo Sheekh Maxamed Idriis, Snapchat baa furtay buu yidhi, caawa baa furtay. Haye sheekh, marka waxay ka shidan tahay buu yidhi, ka shidan tahay Stockholm bay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay Stockholm. Ya salaam, waxay ka shidan tahay baashaal. Waa erayo cusub. Mid baa soo qoray, Habar Gidir buu soo qoraa dilaa Yahawiye. Wareedhe, Hawiye iska daayo, Daaroodu Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hawiye inkaartiisu inay idinku dhacdo yaa ka baqaya anigu haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Hawiye daaye, Hawiye dad sharaf leh. Wadaniga Soomaaliya waa Hawiye wey. Dadka ugu wadanisan Hawiye weeye, oo Amxaara ka horjeeda, oo qurun ka horjeeda, oo najisnimo ka horjeeda, oo dalka jecel, oo dadka jecel, oo midnimada Soomaaliya jecel, oo in la midoobo jecel, oo Gabre in caawa shan xaba lagu dhufta jecel, oo maaraka in la kala roonaado ogol, oo in la isu sabro ogol, oo in la isu tanaasulo ogol. Hawiye weeye. Waxaa kaloo dhan tug weye, mujrimiin. Marka waxa weeye gaalnima lagu soo ilbaxaya, gaalnimo, gaalnimo, gaal. Beesha Mareexaan baa waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray Flight 30. Waa runoo magaalatan Columbus haddaad timaadid, naag gabar surwaal qabta ama naag surwaal qabta oo dadka Soomaalida jaaliyadda dhex soconaysa ma arkaysid. Maxaa dadku waa dad dhaqanka haysto, reer miyi u badan yihiin, Caawaq bay u badan yihiin. Marka waxaa marka laga faa'iidaystaa, Farmaajaa la keenaya, Goonjeex baa la keenaya, Shirdoon baa la keenaya, diin baa la keenaya. Markaasaa la soo saaraya ciyaalka tag. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay habeen baan waxaan arkay gabar yar oo Mareexaan, 13 sano mii jirta mise 14 jira, mise waxay qabtaa surwaal yar ku dhegan. Waa waagii sportska, sports gurguro oo Maraykan waad ogtihiin oo magaalada lagu qabtaa, yani tartanka waa la dhahaa North American, waa tartanka haddii Ilahay kudmahayo ciyaaraha tartankooda. Markaasaa Columbus baa lagu qabta. Hoteelada marka waa buuxaan, waxaa lasii qabta 3 bilood ka hor gabdhaha yarka hoteeladii. Xataa sharciga ma dhowrayaan oo ma lama gelin karo haddii Ilahay kudmahayo. War waxaa qaraacan jira oo fanaaniintan iyo heesaha kan iyo xafladaha kan qabiilka ku dhisan iyo nin siyaasi oo mujrima ama xildhibaan ama wasiir ama musharaxa. War mawiinan Ilaahay ka baqayn Soomaaliya? War kaftaga inta ka baxano Soomaaliyey, walaalayaalow, odayaashan waa dhimanaynaa. Anigu oday baana, waa dhimanaya, idinkuna waa dhimanaysaan. Maxaan uga tegaynaa carruurteenni? Maxaan uga tegaynaa? Iskuulla ma uga tagnay? Diintii inay ku dhegan yihiin, caqiido saalix ma uga tagnay? Dhaqan fiican ma uga tagnay? Akhlaaq fiican ma uga tagnay? Waxay arkayaan aniga waxaa laga yaaba magacyo inaan sheego, qabiil magac inaan soo hadal qaado ood ii diidaysaan inaan dhaho qabiilka Hawiye ee sharafta leh, qabiilka Daarood ee sharafta leh, qabiilka Isaaq ee sharafta leh, qabiilka Digil iyo Mirifle ee sharafta leh, qabiilka Dir iyo Daarood ee sharafta leh, qabiilka Dilaaga Jireer iyo Jilic ee sharafta leh inaan sheego waa diiday. Qabiilka baad leedihin, laakiin 1 milyan oo qof baad soo disheen Soomaaliya. You have killed, executed almost 1 million people ayaad qoorta ka jarteen Soomaaliya. Maxaa lagu dilay? Qabiil baa lagu dilay. Waryaa, magaalada Minneapolis tag. Adduunka Ilaahay magaalo ka naafo badan, ka naafo badan ma jirto. Alla, Xamar baa ka naafo badan. Xamarna waxaa la dhahaa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhahaa. Waana moryadaayo dagaalada ku halaagsamay weeye. Waxaa leeyahay naafada xoogga dalka Soomaaliya 77 waaba dhammaatayba, dhimatayba, goormay nooshahayba? Waxaan waa mooryaantii dagaalada ku naafowday weeye. Magaalada Minneapolis, astaqfirullah alcadiim, waxaa mid keliya oo wheelchair ku socda ama duburtu go'on tahay ama lugtu go'on tahay, qundhuf qundhuf ku haya oo weli ku haya annagoo reer hebelah ama Daarood wey ama Hawiye wey, Daarood iyo Hawiye. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow, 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 Soomaaliyey, Ilaahay inuu rogo miyaad doonaysaan dal iyo dibadba? War magaalada Minneapolis oo caawa walaasheen xafiiska wakiilada ay ku guulaysatay, nin ama naag Republican ahna ay la tartami doonto. Waxaa innagii baa dimuqraadiyadda. War dimuqraadiyadda wax la yidhahda ma jirto. War wax la yidhaahda freedom of speech ma jirto, been weeye. War khaniisnimo xor baad u tahay, sida caawa laysugu niikinhayo xor baad u tahay. War niiko xor baad u tahay. War gaalnimo xor baad u tahay.
Laakiin xor uma tid laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, xor uma tid, been weeye. Waraa muxaadare aan jeediyey magaalada Columbus, one speech oo aan ka hadlay ilaahiyada baatilka ah, goddess and the goddesses oo Greegii caabudi jireen, ancient world, alxadaara alqadiima baan ka hadlay. Aan leeyahay carruurtii baan comparison samaynay, waxaana waa dhagax iyo ul iyo geed iyo qorax iyo ilaahya maahano. Waa waxaa lagu leeyahay ilaaha roobka iyo kacirka iyo waxa weye carruureey, Ilaahayga waaxidkaa rumeeyo, qul huwa Allahu axad dheh, Ilaahay waa waaxid, Allah, that Allah is one. Shaqadii baa laga celishay, gaala la isugu yeeray. Hadda meeshan muxaadara ku jeedinayo maaha iskuulkii aan ka shaqaynayay, maan ogow, waa magaalada, waa masjid aan aasaasay. Masaajidkii aniga masaajidda waan dhisi jiray, waa ilaa hadda waa dhisaa, waa iga ballaqaystaa keliya yani, waa macruuf, Columbus oo dhan baa og yani. Masjid Abu Ibraahim Alkhaliil baa la oran jiray. Waxaa iga ballaqaystay niman salafiyiin oo markii de Masjid Salaamana anigaa dhisay oo dee laygu aasaasay haddii Ilahay kudmaan alxamdulillah waa jirta, laakiin waa ku tukadaa kulligood. Cuqdad may horta anagu dad waa ku tukadaa, waa aasaasaa, waa dhisaa, waa iga xoogaan, waa iga boobaan, waa u daaya, waa uga tagaa. Maxaa yeele hadafkaygu haddaan tegaya anigu, alxamdulilah, mar dhow baan tegaya yani. Risqina kuma raadsado, xoolana kuma raadsado, Facebookna xoole kuma raadsado, masaajidna kuma Ilaahay baan Ilaahu xaqa u gargaara. Waxaa weeye marka nimankii boolis bay igu waa keenay. Waxaan yidhi adigu presidentada, madaxweynaha tahay, adigu xataa treasurer, khasnada adigu hay, adigu xataa secretary baa tahay, adigu xataa haddii Ilaahay ku idmaayo mu'adin baa tahay, adigu imaam baa tahay, adigu xataa haddii Ilaahay ku idmaayo nadiifiye baa tahay. Guddi baan u dhisay u kaasa. Waxaan yidhi maamusha ila anigu hadafkaygu waxaa weye laa ilaha illah Muxamed rasuul inay kor noqoto, ummaddan Soomaaliyeedna ay walaalowda ahayd. Anigiiba inta inqilaabeen, war waxaa kan arkay iyo boolis igu yar jag iskumaba dhejinba. Orgaalay waxaa ahayd contract baan haystaa meeshan, anaa dhisay, rasiidyadii sanad iyo bar baan dhisayay, ceilingka anaa dhisay, roofka anaa dhisay, musqulaha anaa dhisay, qolal yar yar oo ciriiri ah waa dhisay, waa isku furay carpetka, wax walba haddii Ilaahay ku idmahayo, masaajid dhammaystiran baan ka samey. Ilaa hadda waa tabti, waa ku tukadaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa ka tegay masjid alqur'aankii aan aasaasay oo haddee nimankan aafada ah oo xawaaladaha ay igu qabsanayeen baan aasaasay. Niman Daarooday ahaayeen nimankii masaajidka kaga dhacay. Wiil hoog ah oo gaal jecela inta u yimid, hadda ciddaa adeerkaya hawiyene khatar weeye. Hadday inqilaab hadday dabacdo, inqilaab hadday dabacdo lama gaaro. Astaqfirullah. Wuxuu leeyahay bad Sheekh Abu Cabad Carab, wuxuu leeyahay see lagu amna. Wallahi been kuma sheegayo, wallahi baana been sheegayn hadda, laakiin wallahi inaana been sheegayn. Aniga horta been layguma oga, been ma sheego. Wiil gaal jecelaa yimid dharac oo haddii af Ingiriiskana yaqaano oo khatara, square buu ka qabtay, booliskii buu ugu yeeray, jag masaajidkii baan soo gala, ayagiiyo taagan qay, walaalayaalo, boolis baa nalku wacay, walaalayaalo, waa guriga Ilaahay, walaalayaalo, annagaa meeshaan joogna, waa nala ka saarahay. Waxaa ini war imaqle culumoy, war meeshaan anaa aasaasay, anaana dhisay. Barqadii baan boolis ugu yeerteen, isma adkayn, waa ka tegay, waa ka tegay. Nimanka nin wiilka gaal jecel, ninka meesha booliska, ninkan waa idinka cayrsaday, idinkuna uga tago meel kale xaarxaarta ama meel baan xaarxaartay. Astaqfir Allah alcadiim. Marka waxaa weeye nimankii kama tegin Washington waxaa isugu yimid, waxay dheheen waa Alqaacida nimankan, nimankan waa Alqaacida. Bal u fiirsada yani ninka Soomaaliya inuu inta sabro halkaa ka baxo ha ka yaabin. War anigu waa ka tegay baan ku yidhi, intaasoo meelood baa laga ceyrsaday, waa ka tegay. Waa Alqaacida. Washington baa soo degtay, mall ku dhaganaa masaajidka baa Soomaalida gubta. Marka huh batrool ba inta ku dhajiyeen bay gubeen. De waxaa isugu yimid adduunkii oo dhan baa isugu yimid, waaba Alqaacida la yidhi waxaa meeshaan gubtay haddii la kudmahay. Ayaga marka waxay leeyihin nimankan waa Alqaacido, nimankan waa Alqaacido, nimankan waa Alqaacido, nimankan waa Alqaacido. Magacii Soomaalida, sharaftii, karaamadii, walaalnimadii, islaamnimadii, diintii bay ku cayaareen. Waxaan idinkaga wadaa Soomaaliyay, carruurteenna waxaas wadaadkiina waa u jeedaa dhaqan xumada uu ku jiro. Wadaad masaajid kala cayrsanaya, wadaad isxastahaya, wadaad 150 firqo ama urur ama kooxood u kala baxay. Aniga hadda u fiirsadayaa, urur kuma jiro. In badan oo wadaadada ah waxay ii haystaan cadowga Islaamka inaan ahay, waxay ii haystaan qaarkood murtad inaan ahay, qaarkood waxay ii haystaan gaal inaan ahay.
Walaalayaal, arrintii Naasir Cadceed uu yidhi Etoobiya lama habaari karo iyo Amxaaro iyo Kenyaati, hadda ka horna baktiga Kenya uu noo xalaalayay, arrintaas oo faahfaahsan oo kitaabka iyo sunnada iyo yani waxa gaalka muctadiga ee muxaarabka ee daalimka ee mujrimka in la habaari karo waa ka hadli doonaa. Ayib, yani waxyaalaha kaloo mawduuca kaloo aan ka hadlaynin wuxuu ah, walaalayaal, niikada ka socota hoolka magaalada Minneapolis, Twins Towers mise Twin Cities, labada magaalo ee mataanaha ah oo beeshare adeerkay ay riblaynayso ee Majeerteen niikinayso, saqiirkii iyo ciyaalkiina bannaanka ay keentay. Ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. Niikada joojiye, niikada joojiye, xaaraanta joojiye, gabdhaha noo ceebastura, hooyooyinkii noo ceebastura, aayar fariista, gabya, geeraara, salaantaaga, odagii Majarteen ha u duceeye, idinku Majarteen is ammaana, madax madow iyo Majarteen baa dhismandhaha, annagu kursiga in kaga tagnay, idiin daynay, Soomaali waa in ka dambaynaysaa, salaam baa idiin taagtay. Ilma aryaalo, gabdhaha lagu niikinaayo keliya, ilma aryaalo, ilma aryaalow, haddii bahashaan la sheegayo ay tahay, ilma aryaalow, gabdhaheennii quruxda badnaa, wiilal African American ila hoolka African American iyo Spanish iyo Soomaali iyo gaal oo dhan baa isu yimid oo Ilhaan waa la wada doortayoo xafladii baa socota oo gabdhihii baa iyo rakaabaa meesha joogee. Ilma aryaalo, gabdhaheen meesha ka saara. War xafladda Puntlandna waxay noqotay xaflad gabdhaha lagu kufsado saqiirka ah. War xafladda wasiirka siyaasiga lagu soo dhaweynaya xaflad gabdhaha lagu kufsaday noqotay. War goormaan ku jiraynaa xaflad iyo niika Soomaaliyeed? Ilaahay baan idinku dhaarsheey. War maan ka shaqayna quudinta masaakiinta? War maan ka shaqayna barakada inaan u dhisno? War kuwa xanuunsan oo cudurka dhimirka qaba maan daaweyno? War kuwa haddii Ilahay ku idmaan gaajada iyo oonka u dhimanaya maan ceelal u qodno? War kuwa isbitaallada u baahan maan isbitaallada u dhisno? War kuwa iskuullada u baahan maan tacliinta qoriga ka dhigno aan u dhisno? War intaan qabiilka lacagta u gurayno, war intaan isxasdayno, war intaan isu bakbaklayno, isu faanayno, war maan wada jirkeena ka shaqayno? War magaalada Minneapolis xoogga halkaa jooga 120,000 baa la dhahaa, 150,000, anigu 200,000 baan aaminsanahay inay kor u dhaaftay. Magaalada Columbus nin kasta oo hadda madow ah oo 20 sano ka yar oo aan arko waxaan dhahaa, "Adeer, ma madow baa ma Soomaali baa?" Waxaan arkay boqolaal Soomaali ah. Masaajidka aan joogo ayaa haween badan oo igu yimaadeen oo haddii Ilahay ku idmahayo madow ah. Shantan cunug nin baa dhalay, Soomaali weeye, qabiilkiisuna Mareexaan, waa Dhulbahanta. Wallaahi baana been idiin sheegin, wallaahi baana been idiin sheegin. Waa Majarteen, waa Hawiye, waa Habargidir, waa kan, waa Ogaadeen. Oryaa, Yurubna carruurta Soomaaliyeed ba saa u daadinaysaan, bakh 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 bakh, dhacaankii Soomaaliyeed baad ku ciyaaraysaan. Markaasaa in badan oo raggaas ka mid ahi, war bal Ilaahay yaa yaqaana. Gabdhaha waxay sameeyaan, qaarkood way dilaan carruurta, qaarkoodna gaaladay siiyaan. Se waxaad arkaysaa naag African Americana oo haysata ama nin African American oo gacanta haysta gabar Soomaaliya oo quruxdeeda aad yaabaysid, hooyadeed baa Soomaaliya ku leeyahay. War walaalayaalow, waxaasi wax ka daran waxay ka dhaceen xafladaha kan bay ka dhacayaan. Gabar maskiina oo cambe ka dharagtay oo babay ka dharagtay oo u filma daawanaysa oo ujeedda horteeda laisku fuulayo oo laisku dhuuqayo oo laisku orgeynayo. Marka aad xaflad oo dhalinyaro isku sii daysid, maxaad ka sugaysaa? Gabadha marka iskuulka aado, maxaad ka sugaysaa yarta ah? Gabadha hooyadeed ay dabada ruuxayso niikanayso, maxaad ka sugaysaa? Walaalayaal, sidaan isu dhaano. Wallahi anigu idinma wacdinayo, af Soomaali caadi idin kula hadlaya. Aayado iyo xadiid iyo idinma akhriyo, idinma akhriyo xadiid iyo idinma akhriyo mawduuc. Haddaan aayado iyo xadiid idin akhrinayo, inta soo diyaarsado mawduuc baan xijaabka gooni uga hadlaya. Waxaan ka hadlaya, haddii Ilaahay ku idmahayo, yani tawxiidka. Waxaan ka hadlaya laa ilaha illa Allah macnaheeda, Maxamed rasuulullahi macnaheeda. Waxaan kan haddii tafsiirka suurat qul huwa Allahu axad, tafsiirka suurat maya. Afkeenna hooyo baan idinkula hadlaya. Dhaqankeenna aan ilaalsanno, diinteenna aan ilaalsanno, midnimadeenna aan ilaalsanno, walaalnimadeenna aan ilaalsanno, lakacabsigeenna aan ilaalsanno. Ma garateen? Kulligeen isku mid baynu nahay. Walaa takun min almushrikiin baa la yidhi. Gaalo ha ka mid noqon, ha ka mid noqon gaalo, ha gaaloobin waa la macnaheedu, ha dhex deginna wayta. Xadiidkii muxuu ahaa? Qiyaama ma dhacayso ilaa qabaa'il ummadayda ay gaalada xataa talxaq aw yalxaq qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin, ilaa ay haleelaan, gaaloobaan ama